Waddooyinku waa isha horumarka iyo dhaqaalaha magaalooyinku isku dhaafaan ama waddamaduba.
Dadna waxay iskeenaan
Karti iyo dadaalkood.
Markay kaalin geliyaan.
Dhismaha jidka xaafadda Gaha oo ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Burco ayaa si habsami leh u socda. Wadada oo ay ku howlan yihiin shaqaalaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Burco oo uu hogaaminayo agaasimaha waaxdaasi Injineer Cabdiraxmaan Saleebaan Carab ayaa lagu guda jiraa gabagabadiisa, iyadoona lagu howlan yahay adkeynta wadada si ay u noqoto mid tayo leh. Dhismaha marinka xaafadani Gaha ayaa maalmaha soo socda lagu shubi doonaa daamurka. Qaar ka mid ah shacabka degan xaafadani Gaha ayaa uga mahadnaqay maamulka dowladda hoose ee degmada Burco sida habsamida leh ay u wadaan dhammaystirka marinkan muhiimka u ah xaafadani Gaha oo dowladda hoose ee degmada Burco ay ku howlan tahay sidii u noqon lahaa laamigani mid tayadiisu aad u sarreyso. Shacabka xaafadani Gaha ayaa ku bogaadiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Burco oo ay ugu horeeyaan duqa degmada Mudane Maxamed Xirsi Maxamed iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Suldaan Jaamac Nuux dadaalada dheeraadka ah ay ku bixinayaan dhammaystirka jidkani.
Oo ah xaafadda Faarax Omar ama xaafadda Hodanba, wadadan ay gacanta ku hayso dowladda hoose magaalada Burco ay sameeyeen, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waa dariiq, dariiqna waa qaali, gaadiidka iyo ummaddaba waa qaali. Cid kastoo waddadan sameynaysa, injineerada iyo dowladda hoose iyo dhammaan shaqaalaha waddadan ku hawshalaba, dhammaan waxaan leenahay alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay khayrkeeda iyo ajraadkeeda laga siiyo.
Nahay xaafadda Faarax Oomaar, qaybta Gaha hormarta. Halkan saaka waxaa nooga soconaysay shaqa dowladda hoose ay noo waday oo ay ku mahadsan tahay. Waddadaas ay noo bilaabay, noo samaynayaan. Waddadaas in badan dhib lagu haystay oo boorkeeda iyo xashiishkeeda iyo waxeedaba Ilaahu ka sheekeyn karo ayaa isbeddelkan dambe weliba ayaa loo bilaabay magarahaysaa shaqadii waddada Faarax Oomaar. Sidaasaanay ku mahadsan tahay. Shacabka xaafadda Faarax Oomaarna way u mahadnaqayaan wanaaggaa loo qabto.
Wadadana waddo muhiima weeyaan, waa halbowlihii dee magaalada Burco, waddooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay, waana xaafadda Faarax Oomaar. Haddaan nahay odayaasha xaafadda Faarax Oomaar, waanu ku hambalyeynaynaa dowladda hoose. Waxaana leenahay waa in la derdergeliyo, sidaa loo shaqaynayo loo dhammaystiro.
Anigu xaafadda waddada loo samaynayo markii hore aad iyo aad bay raf u ahayd, dhibaatadeeduna ayaa u badnayd. Waddada iminka dowladda hoose iyo maayirka iyo maayirka xigeenka aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa sida wacnaha ay waddada u wadaan, ay waddada u socoto.
Dhismaha wadada xaafadani Gaha ayaa isagu wakhtigani ku dhow gabagabo, iyadoona lagu howlan yahay adkeynta wadada, waxaana wadadani u hadhay oo keliya shubista daamurka.